Dhigala'yahay indhala isagaa noo yimi.
Waa indha adeeg waxaana naga daaya bal hore noo wada dee.
Raan waxaa rabnaa, Raan waa ninka ugu dulqaadka badan, waa ninka ugu qabow, waa xabadda keliya ee baradhada ah ee aan kulaylka ahayn, aan lagu guban karin.
Maya, Sharmaarko, ninkan waa runteeda.
Ma garat? Marka
Casiise wuxuu
Markaa geesaha ka gelaysin miyaa?
Haa, waa qaqarinayna.
Markaa macafiilka u qabtiin cidda dhan isaga la dhacaysin miyaa marka?
Fiiri, ma ciil uma ciil uma qabno. Fiiri, waxa kale waa ku gubanaysaa walaal, ilkaha ayaa waa kaaga dhacaya, faraha ku guban, lama qaadi karo.
Sharmaarko, maya Walaale, waxa Sharmaarko wuxuu yidhi Raan loo joojin maayo, ninkan wuu soconaya, dhagahana suufuu gashay.
Haye.
Marka annaguna waxaan
Aad iyo aad.
Okay.
leenahay la yeeli maayo, ka soco.
Mid kalaa kuu soo baxay. Huraa huraa kuu soo baxay.
Isu daaya, la yeeli maayo, la joojin maayo.
May, huraa kuu soo baxay.
La yeeli maayo ku xigtee.
Marka liisti bal ka wareejiya wiilka, wallahi toshka ku ifiseen hadda.
Maya, Cabdalla iyo baa soo galay iyo Siciid iyo Siciid Xaaji iyo Hurre waa soo dhaweynaynaa.
Kelmadaan uga baxo Casiise. Sharmaarko.
Maya, Cabdallaan siinaynaa horta, kadibna
May, kelmadaan uga baxo, kelmadaan uga baxo horta.
Haye.
Horta shirkan Xasan dowladda ku dhawaaqday, arrin aan idiin sheego. Shirkan horta wuxuu ka dhashay golaha NCC da. Waraaq baa ka soo baxday uu fadhiga ka qayb galay. Waraaqdaa waxaa ka
Warqadii warqadii lagu burburinaya Jubbaland laguna dhisay SC soo ma?
Jubbaland Exactly, warqadii Jubbaland sida aad u dhigtay lagu burburinaya dabcan. Aad adigu sidaad u dhigtay dee dabcan.
Oo aad markhaatiga ka ahaydeen, waa ahaydeen, u dhigtay maaha, waa jirtaa, ku soco.
Hadda markhaatiga hadda markhaatiga ka ahayd.
Fiiri, Rano, hal mar baa saxiix soo qabatay.
Okay, Hadda
Fiiri
Halkii su-aal ma dhammaysan, shan baa ka daba geenaysa wiilka ka harada idinka maxaa idinku dhacay?
aan dhameeyo aan dhameeyo.
Maya, fiiri Casiisay, nimankan hal mar bay saxiix Fiiri.
Adi maxaa u difaacaysaa Casiisi ninka? Ninkan maxaa u difaacaysaa adiga?
Because inuu naga cararaa diidan, uu cararayaa.
Ma cararay, ma see u
Maya, maya, saaxiibkay
Waa su-aal
cararaa,
waa fiiri.
Waan
Rano,
waaba haysanaa.
istuuraya haddii kale waan istuuraya haddii kale haddaad iga badisaan.
Rano, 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 hal mar baa saxiix qaadateen, waxaa maamulka Daarooda lasoo burburiyo, taasna waa ku darso, ma garat?
Sidaa qaadanaya. No, ha, ma absolutely. Ma horta marka waxaa jirtay horta shirka NCC da qodobadii dib u akhriya. I think waad haysaan baan malinaya. Shirka waxaa ku qornaa in la qabto shirweyne SSC Khaatumo si looga saaro kumeel gaarka ay ugu gudubto maamul goboleed dhammaystiran. Marka qodobkaa lagu dhex daray shirka ee NCC warqadii ka soo baxday lagu dhex daray ah shirweynaha baa waxaa lagu jaangooyey axdigii kumeel gaarka ahaa ee Khaatumo. Marka meesha dowladdu ay kasoo gashay waxay tahay golihii NCC da markay shireen oo waxa weeye conditionskii uu kaga qayb galay Firdhiya ee dowlad goboleedada kale xataa ay ku qanceen in Firdhiya uu fadhiisto meeshaas. Saddex arrimood bay ahayd: in statuska Firdhiya uu hogaamiye yahay, in dowlad goboleedka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo aysan dowlad rasmi ahayn, in shirweyne looga saaro la qabtay SSC Khaatumo dastuuri ah, shirweynahaasuna uu noqdo in lagu dhammaystiro SSC Khaatumo. Waa qodobadii kasoo baxay NCC da. Marka meesha dowladdu ay kasoo galaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo timelinekan ay qabanayso waxay raacaysaa qodobadii kasoo baxay NCC da oo lagu jaangooyey shirweynihii ahdiga kumeel gaarka SSC Khaatumo uu qorayay. Marka waa meesha taasi. Marka waxaan idinka baxay waxay tahay Maxamedow, aniga hadda ka hor waxaaban idhiba Jubbaland baad ka hadlaysaa, Puntland iyo Jubbaland ba inaanu gadno haddaan Khaatumo ku noqonayso state. Anu taas dadka aaminsan baana waa ku salaamaya.
War fiican wey. Waa waa mahadsan tahay.
Maya, waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweyn Saciid Annaguna fiiri, annaguna waxaan leenahay Saciid Cabdullaahi Deni hal mar bay baan ogolaanay ilduufka Khaatumo, laakiin haddaa intaa soo dhaaftaan waxaan inagu mudnayn annagana nagu mudnayn baa naga helaysaa.
Ii kaadi boqor, ii kaadi. Maya, maya, maya. Boqor, boqor, ii kaadi. Boqor, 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 annagu waa badbaadinaynaa Khaatumo. Annagu sidooda oran mayno wax kasta hala waayo si aanu jirno. Kuma dayan karno, waa badbaadinaynaa annagu, iyagaan badbaadinaynaa. Runtiina waxaan ka badbaadinaynaa dhibaato aan cid kale gaarin ee iyaga keliya kala gaarta. Ma cid hadda Dhulbahante ka baqaysa baa jirta oo Majeerteena ama Warsangeliya ama Moorcaso ah? Ma idinku jirto? Ma jirto. Waxa loo baqayo o dhan waa Dhulbahante, Dhulbahantaa looga baqaya. Xaqiiqada lagama gagabado moogta. Waxaanu hadda la welwelsanahay laba Dhulbahante in Lascaana ku diriraan. Kama welwelsani Dhulbahante duulaan inuu Warsangeli kusoo duulo, weligii kama welwelayo. Iyagoo ordaya oo qoryeysata inay yimaadaan oo Warsangeli soo weeraraan ka welweli maayo. Inay qoryo usoo qaataan Majeerteen oo soo weeraraan ka welweli maayo. Waxaan ka welwelayaa siyaasadda xun ee caatada ah ee meesha daran looga soo dhiibay inay iyagu isku dilaan. Hadda arrintu meeshay taagan tahay marka waa halkan weeye. Waa idin siinayaa microphone. Bartanay taagan tahay, waxay taagan tahay caawa shir baa dowladda federaalku iska soo abaabulatay, dad baa lagu madax goostay meel gobol dhan degan oo Soomaaliyeed oo Warsangeli la yidhaahdo oo dhaqan leh oo hab iyo maamuus iyo bartikool la mara leh. Waa la madax goostay. Waxaa madax goostay Firdhiye iyo tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud halkaa yimi. Waxay ka dhigeen in beeshaasi ay shirka joogto, qaybna ka tahay. Suldaankeedii iyo isimadii kalaa caddeeyey inaanay arrintaasi jirin. Waxaa kaloo caddaysay inay shir ku qabsan waayeen deegaankii iyagu jireen. Waxaa kaloo caddaysay wasiiradii iyo senataradii iyaga matalayay inay Laascaana dhaafi waayeen oo aadi waayeen degmooyinkoodii.
Intaasi markii ay taa caddaysay, caqliga Firdhiye iyo tiimkiisu weli waa kusii indha adkaaday inay yidhaahdaan waa joogaan, waa fadhiyaan, waxbaa la dhammaystiraya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo hadlay, beeshii waa raaligeliyey, xaal buu ka bixiyey, qaladkii Firdhiye ku jirayna waa tilmaamay. Arrintu halkaa markay marayso, marka waxaa halkan yaalla Khaatumo oo lagu dhisay axdi qarameed. Axdigii lagu dhisay waxaa halkan yaalla oo shir walba ka horreeyey oo doorashadeeda ka horreeyey, shir beelihii wada dhistay maamulkaasi ay isugu yimaadaan before intaan election la qaban. Waxaa ka dhawaaqay arrintaa oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii oo golaha fulinta ugu sarreeya oo la afduubay, taytalkiisii la qaatay, lagu shaqaystay. Waxba intay aamusnaayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo Garaad Jaamac iyo isimo kale iyo siyaasiyiin kale, hal sabab bay u aamusnaayeen: dhowrid tolkooda ay dhowrayeen iyo dhibaato badan oo dheer lasoo maray, waqti adag, iyo maanta inay mid yihiin. Intaasay u aamusnaayeen. Heerkii u dambeeyey bay gaartay marka. Okay, waxa Laascaano ka socda yaa leh? Qabiil haddii la maharti baa leh? May. Ma Dhulbahantaa leh? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud ba iskale. Yaa u soo qaaday? Cali Xoosh iyo Firdhiyaa u soo qaaday. Waxa Laascaana ka socda aduu malihid. Dhulbahanti halka ma fadhidaa? Malihid. Aragti aa leedahay oo Soomaali ku darsanaysid maaha. Intaa la timi aragtidan adoo reera Soomaali aa ku darsanaysid oo gadaysid, haddaad doonto walaalkaa ku dilo, waa wax la garan karo macnada. Nin xilkiisu sii dhammaanayo 2026 oo waqtigiisu ku eegyahay oo xildhibaano uu boobo raba baa waxa kan u soo dhiibay. Bulshadaadana dhib bay u tahay, sababtoo ah ballantii bulshadaadoo laga baxo aday ku dhibaysaa, aday isku kaadiraysaa, aday isku kaadilaysaa. Maxaa kugu kalifi kara marka adigoo tashan kara, maamul xora noqon kara, keligaa wax ahaan kara, dhibaato la'aan kara, inaad dhib u soo qaadid dadkaaga kuna indha adeegtid, adnaa ugu sacbisid? Waxa kugu kalifi kara wax kale maaha, waa inaad horgal tahay, jacaylna u qaadid mar kasta ciddii kuu dhiibta qadaadiic. Xaqiiqadu waa intaa, oo aadan kala jeclayn dhiigga kaa qubanaya, dhulka aa waayeysid iyo waxa kaa burburaya, because horgalka macnihiisu waa kaade, horgal macnihiisu waa kaas, oo qofkaan kala jeclayn cidda dhimanaysa iyo waxa dumaya iyo waxa kaa weya. Laakiin qofka macnaha leh isagoo gaajaysan baanu dhaafsiisan waxa waxba. Marka hadda waxay taagan tahay markii la dhegeystay ismadii warkoodii, Firdhiyana uu soo diray wasiirkiisii warfaafinta iyo agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, kulli inta ina dhibaysa Somaliland bay ku shaqeeyeen oo Laascaana joogta. Warkuna wuxuu u muuqdaa inay dib rabaan ugu inay dib u noqdaan bay rabaan. Kulli waa intii u shaqayn jirtay Somaliland, kuma jiraan kuwii meelo kale ka shaqayn jiray. Waa Somaliland dariski weeye. Waxayna haysto dhan waxa boodaya oo qabiilada isku diraya oo dagaalamaya oo qaraacle wararka xunxun leh oo meel walba, kulli waa Somaliland daris. Marka hadday rabaan inay guuraan, may tartiib u guuraan walaal, iyagoon cidna isku dirin, cidna dhibaateyn, may dhuundhuuntaan, Faratoon iyo la tartamaan, in Cambaashiyo kuraasta ka qabsadaan, la weli waa jiraan. Marka gruubka halista gelinaya waddanka ee khalkhalka gelinaya gobolka, caawa arrintii halka ay marayso in isima ay hadlaan kalifay. Suldaan Siciid warqad buu soo saari jiray, weligii ma hadlin. Intuu warqad soo saaray idinkaa ku kalifay inuu hadlo. Waa khasab baa kaga keenteen inuu TV hor fadhiisto, ma garata? Odagaa waa kalifteen. Garaad Jaamac oo muddo iska aamusay oo diiday inuu hadlo, isagiina waa soo kalifteen. Kalifaadda dhaqanka ka daaya, ciyaarta ka daaya, dhaqankii usoo laabta, tolnimadii usoo noqda. Firdhiya Suldaan Siciidna kama boodi karo, Garaad Jaamacna kama boodi karo. Cirka aada ama dhulka aada ama samada aada, anaa idin sheegaya. Dadkan Harti baa la yidhaahdaa, kuwaasi waxay ku go'aamiyaan bay ku gowracan yihiin. Intii Soomaali soo jirtay waxaas inay ku jirto. Maanta Soomaaliya intaa ka baxdo waxaa noqonaysaa ninba hadda wuxuu iisoo qoraya ugaaska Xawaadley kuwacaysle waa loo joojin waaye. Yeelkadood haddii loo joojin waaye, annagu ma nihin kuwa. Hadda hoos buu igu soo qorayay. Marka waxaa soo dhegeysta oo iila imaada, aniga madaxaa laydinka guraya, xabad baa lagala dhacaya. Garaad Jaamac Garaad Cali
No, qodobka qodobkaas anuu istaagay reference usoo qaadan lahaa anuu istaagay.
U soo qaado aniga fiiri, reere kale hay nimankan cidda ahaydeen ba ahaanaysaan. Waxa weye dhaqankeenu siduu ahaa buu ahaanaya.
War Sharmaarko, may maqashaa?
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan nafar ka boodi karaa ma jiro.
Waa idinka horta Sharmaarko may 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 may, one minute baan kusoo
Waa ku maqlaa, laakiin dee garaad dad badan baa gacmuhu taageen, annaga waa badanahay.
War one minute lene Maxamed oo line-ka soo gal niyo.
Horta May, waa mahadsantaha Cabdal. Cabdallo ii kaadi garaad.
Dee in adeer line-ka soo gal, maxaa one minute ah? Gacanta noo taagneede.
May waa waa Horta garaad, 30 second maaban ku gabagabaynaya.
In adeer intaa odhanayso waa iska garanaynaa ma Sharmaaka inuu ku yidhi maadna
Horta isimada May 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 ma kala foginay gara ida Cabdallo garaad. Horta markii isimada Daarood laga hadlayo, laba nin baan weligood intay TV soo hor fadhiisteen aan hadlin. Waa suldaanka maanta hadlay iyo suldaanka beelaha Waamo, ina Cali Sonkor.
Weligood mayna hadlin. Intubana waxay xeeriinayeen in siyaasadda ay beri ka ahaadaan, laakiin markay timaado deegaanka iyo dowladnimada iyo wadajirka dadka waa la kalifay. Horta garaadka guud ee Daarood waa hadlay, suldaankii guud ee Daaroodna waa hadlay. Anigu ma aqaano ciddii dhaafi karta intaa. Ciddii intaa dhaafta waa inaynu siyaasad ka wada hadallaa oo aan lagu gabanin deegaamo. Doodda halkaasi fadhidaa. Hadduu anigu video baan soo geliyey oo islaamka guud ee Daaroodna uu hadlayo, uu jiritaanka ka hadlayo, laakiin anigu hadda waa la shaydaameynayay afartii week ee u dambeysay. Maxamed Jaamac waa la shaydaameynayay. Anigu jiritaanka SSC Khaatumo garaadkuna wuu sugay, islaamkuna Sool kuma soo darin markuu ka hadlayey. Deni oo hadlay laftigiisu, "Warsooley, halkiinaad joogtaane faragelinta naga daayuu yidhi. Haddii isimadii reer Puntland, isimadii Daarood ay intuba isla qirsan yihiin deegaankaasi inay ka madax bannaanaadaan Somaliland iyo SNM, waxa uu Firdhiya soo qaatay ee Xamar uu ka soo qaatay kan, because Xamsaa yimid oo ay aniga igu eedeeyaan Xamse waa ninta ma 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 ii kaada hadda one minute aan dhamaye.
Dheer isaga nin adeer waa dhaaftay ku hoostiina gacanta u taagnay soo Maxamed. Dee waa dhaaftay soo ogid.
Ma ii kaada aan dhamaye. Horta Xamse intuu halkaa yimid
Ugaas ugaasku laxanka keliya ka reeb warka, laxankaa badan baa haddaadan laxamayn caadi buu socon lahaa degdeg.
Ha horta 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 Xamsa Ha horta Xamsa halkaa yimid, maamul buu ku dhawaaqay.
Hadee Ugaasku inta uu noo sheego waa intaa Sharmaako noo sheegtay. Maxaa cusub hadda marka waay ugaas maxaa cusub Maxamed?
Ma Ikaadi, isku luuqad ma nihin, Warsangarigii iyo Ogaadeenkii baa iskaga kaa dhex daatay. Horta ninkii Xamsaha meeshaa buu yimid, wuxuu yidhi maamul baan ku dhawaaqay, weliba niman Daarooda oo Farmaajo iyo Cabdiweli buu ku weeraray, isagoo ka dhigaya inuu isagu yahay dee the only one. Ninna wuxuu yidhi waraaq buu jeexjeexay, ninna su'aalay gabadha weydiisay buu ka jawaabi waayey. Intuu ku faanay buu yidhi anigu waraaqda waan qoray SSC Khaatumo lagu aqoonsanayo. The case is close. Xaggee ka timid marka in Sanaag iyo Highland iyo Bari iyo Nugaal la aado? Arrintaas ree SSC kama jawaabi karaan. Arrintaa Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu Raaskambooni ku fashilmay yuu wuxuu u soo dhiibay in Puntland la weeraro. We know that. Laakiin yo suldaanku hal arrin oo
Inaad argacali soo dhig Maxamed, haddaba khayr Allah ku siiyo.
Waa ku soo dhigee. Maye, kulmiya arrin yaroo Kulmiye ku saabsan suldaanku wuu ka hadlay, si toosa buuna ula hadlay garaadka guud ee beelaha Kuumade. Wuxuu ku yidhi waa timid halkaa, laakiin oday noqo, tafaraarona halkaa ka dhalanin. Kulmiya wax kale uma imaanin. Garaadada iyo Firdhiya waxay ku ballameen Kulmiya in maxaabiista lagu wareejiyo, maamulkaana la dhiso, Harti oo guud oo wada socda iyo guud ahaan Daaroodku inay maamulkaa la dhiso. Laakiin hawshii Firdhiyaa bedelay Kulmiya. Marka isaga waxbaa laga rabaa garaadkayga oo runtiina dee anaad u xurmeeyo. Waxaa laga rabaa garaadkaygu ballantii ay nimankaasi ka qaadeen si nabadgelyada gobolku ay u hagaagto, nimankaasi inay maxaabiista ku wareejiyaan Kulmiya.
Waa yahay. Maxamedow, garaadkaaga warkaaba laga sheegaya inuu Isaaq inuu Fariin Isaaq inuu sidaa laga sheegaya maxaabiista waxaa doonayo, laakiin waa eegi doonaa.
Ma waa soo dhiga, waa mahadsantihin. War wuu sidaa, wuu sidaaba, wuu sidaaba.
Waa kaa ha nimankaa Mareexaan baa meesha wax caadiya oo warkay yidhaahdeenna war fiican buu ahaa. Dee ugaas Absameena war fiican waa yidhi, laakiin nimanka Mareexaan siyaasad kale uma soconiyo, arrin kale qaboojina iyo inay maaragtay wax kala dejiyaan bay meesha u yimaadeen. Inkastoo Firdhiya group ay nooga dhigeen in dowladdii federaalka la dhisayo oo yidhaahdeen Mareexaan baa noo yimi, waxaan ka baqay inay dhahaan Abgaal baa noo yimi. Mugtay dowlad cusub, dowladda federaalka Xamar baa lagu dhisi jiray. Goormaa dowladda federaalka lagu dhisay Laascaanood? Ila dowlad markii la dhisanayo maamul goboleed iska naqaanaa, afarta qabiilo meesha wada degan baa dhistay mogta. Wixii waxay nooga dhigeen tii Xamar. Casiisay soo dhaweyn adeer Cabdalle, waa kugu xijinayaa, raalli ahow. Waa war badan waa ku siinayaa.
Ma Cabdalla Cabdalla anaaba ka horreeye space-ka kula furay, maxaa kuu dhacay marka?
Marka Casiisa kaa horreyn.
Maya co-hostiga waa
Adu adaaba iskale Cabdalle, maynala qola adaaba iskale.
Laakiin waxaa la yaaba co-host gacan u taagan meesha waa
Ma aniga Because waa iga fayda weyn yihiin, laba ninna geesaha waa iga fadhiyaan, waxnana waa iga celin waayeen. Tolkey saasay noqdeen. Laakiin meesha waxa yaallaa horta waa inaa meesha reset lagu sameeya mogta. Horta raggii waa soo galeen, hoostaasi fadhiyeen, way ku dhegeysanayeen Sharmaarke. Marka eri halga hararaan bay soo wada yaaceen. Cabdallah Hure, Xasan maya, Siciid Xaaji, kulli waa soo koreen, ma fahantay? Marka horta waa soo dhaweynayaa, laakiin rules waa inaan sarab garaysanaa. Ninkii isimkiisa Laascaanoo joogo ama message soo diray waa hadli karaa, laakiin stageku nama qaado. Isaaq baa soo dalbanaya, walaalayaal, Isaaqoo wada ka noqda markhaanti arrinkan. Yaaska xataa dirta halkaa markhaanti ka noqda, daawada lacagta kusoo shuba accountka halkaasaan soo gelinayna irta isdagaalaysa. Marka dhegeysta arrinkan, laakiin ummadan soo daldalbanaysa naga daaya, annagii baaba hadalkii nagu filnayn. Laakiin ah adaweyn adaweyn welibana waa hadday ta mulkile lahayd Harti, daraamadooda waa seasonal.
Faatixada noo soo mara intay
Hadday daaran tahay 2 bilood way degaysaa, 3 bilood way degaysaa, haddana way soo noqonaysaa. Marka seasonka dhagaysta, daawada si fiican u dameena. Waxaan rabay inaan arrin caddeeyo hadaayata aad ku haysateen raan. Aniga I think Huran hadda kor waa ka hadlay wiilka Abwaan la dhahona si daacad u warrama moogta. Horta reerkan dhowr tiris baa jira si daacada u warrama moogta, inta kale way iskhakhaayirayaan moogta. Maxaa la dhahaa, wuxuu yiri axdi qarameedka markii lagu ballamay, axdi qarameedka waxaa ku qoran dowlad oo dastuurkeeda le baa lagu wareejinayaa talada reerka, oo dee markii dastuurka dowladda la dhammaystiro. Arrinkan doodan way jirtay dhowr jeer, anigu waan ka hadlay. Aniga waxaan usoo qaadan jiray sawirka ku-xigeenka, waxaan usoo qaadan jiray garaadka, waxyaabahaas, because I knew conflictka meesha ka jirta oo ah axdi qarameedkii baa meesha yaala, laakiin dowlad aan dhisnayn oo dastuurkeedii dhammaystirnayn baa la rabaa siyaasad qasan in lagu walaaqo. Taasna waxay keenaysaa kala qoqobkii dadka. Waa wuxuu garaadku maanta u hadlay, ma fahamtay? Marka garaadku lama dhihi karo siyaasadda ka bax, waayo wuxuu uga bixi waayey weli dowlad dhisan oo dhammaystiran oo dastuurkeeda dhammaystiran oo lugaheeda ku taagan oo siyaasadeeda haddii xumaato iyo haddii fiicnaato isbixinaysa meesha mid taalo ma taalo. This is a interim administration oo sii socota. Marka arrinkaas anigu waxaan jeclaan lahaa wiilashan oo gacmuhu taagtaagan yahin, Cabdallah umalaynaya, in arrinkan noogu falanqeeyo idinkoo iskakhaayiraynin dee oosan andadkeenaynin oo haddaa loo joojin maayo dhehaysiin dhaha waxba nagama gelin, loo joojin maayo, meesha waa lakala adkaanaya, that's fine. Marka anagu waa dhegeysanayna, waa daawanayna, waa eegayna yaa Laascaanood kusoo kala adkaada, ma fahantay? Iyo Xamar Xamar weeyaane. Laakiin arrinkan si daacadda ahayd weli this administration axdi qarmeed bay ku operate garaynaysaa, weli dastuur dhammaystiran, xuduudii wixii lama dhammaystirin. So therefore every garaad has every right inuu ra'yigiisa dhibto lana tixgeliyo, waayo iyaga axdiga waxaa ku qoran xataa axdiga sharciga u dambeeya, marjaca u dambeeya, that's the word, marjaca u dambeeya waa ismada baa ku qoran axdi qarameedka. Haddaa qaldanahay isaxa, intaasayna garaadadu ku dhegan yihiin. Marka soo dhawaa Cabdallow, nooga jawaab arrinkaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baa idin salaamaya niyahow, inta golaha heesa iyo inta ku jirtaba. War horta niyo waxbaa saa iskugu dhex karsan, waxay u baahan tahay in la kala hufo, la kala haadiyo. Horta maagaa Sharmaake iyo dacaayadiisa wixiisa oo dhan nin magaranaysa waxa weeyaan dusha ku qaadanayna waana kow. Ama dee si guud ba maag u ahaado ama kooxdaa fadhiya iyo tiimkiisaba ha noqde. Qolooyin waxaa jira iyagoo ma garanaysaa maanta raba inay dadka qaar kusoo lugdarsadaan oo arrinta kusoo dhex dhuuntaan. Iyagana waxa loo baahan yahay in toosh gaara lagu ifiyo. Bahashani waa wejiye badan, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya. Adeeg haddii la rabo weeyaan ma garanaysaa dee arrinka sida saxda ee caqliga ah ee maangalka ah ee xaqa ah in wax laga yidhaahdo waa wixii la kala hufaa, la kala haadiyaa. Macquul maaha, doorna kuma yeelan karayo qof aynu arkaynay doodiisa u dambeysay inuu taagnaa Sool bari iyo Sanaag Bari iyo Ceergaaba iyo Somaliland ee soo soco ee caynkan oo Somaliland simbitaasar halkan ka qaqelinayay. Arrimahan kuma soo dhex dhuuman karayo. Inta hadda halkaa kaga tago, war horta niyahow, waxa saxdiina waa sax, waxa qaladkina waa qalad. Adan u eegin hadba qofka uu ka yimi sida iskugu dhow yihiin ama isku dana u tihiin ama isu jeceshihiin ama isu neceb tihiin. Maskaxda biniaadanka ee fayow saasay ku faraysa. Qofkii doonaya inuu dafiro uu diido dee isagay la jirta. Adeeg mararka qaar baa waxa laga yaabaa qofku mabaadii iyo values wuxuu aaminsanaa inuu compromise ka sameeyo. Hadduu israahdo dee waxa uu isbarbardhigaya markaa uu kala dooranayo ya Uu arko dee ta sharka yar inuu doorto, dabadeedna uu compromise u sameeyo wax laga fahmi karayo. Marar baa laga yaabaa inay faa'iido gaara ugu jirto, ma garanaysaa, for temporary valueskiisa laga yaabaa inuu compromise garayo. Hadday waxaasba iyadoo aanay jirin, sababaad u sadqaysaa meesha ma taalo. Horta SSC Khaatumo, horta run baa wanaagsan, runta laga sheegay weeye. Ilma adeerayaalo, waxana waxay ku timi waan ognahay. SSC Khaatumo wixii hirdan iyo dagaal iyo hawl loo soo galay waa tii la ogaa. Taariikh horena way lahayd oo context ballaadhana. Markii halkaa lagu kala baxayna maamul baa la samaystay. Horta SSC Khaatumo inta samaysatay waa Dhulbahantay, Faqashini, intaa wada joogta bay ahayd. Warsangeli qaybba marnaba kuma ahayn, laakiin may qarsooneen in, magaranaysaa, maxaan ku raahdaa, maamulka SSC Khaatumo in Warsangeli iyo Dhulbahantaba wax wada yeeshaan. Tala mid qarsoon ma ahayn, si hoosa, si banaankaa, si cad, intaba waa laisku odhanay. Adeeg, Allah mustacaan, labada sano wuxuu fadhiyay mas-uulka ka ahaana intaa samaysatay SSC Khaatumo bay ahayd. Runtaa wanaagsan. Maanta arrinka la wado, anu maalin horena Sharmaaka meel aan ka hadlayay wuu ogaayay, mufasir uu joogay, oon lahaa war taladu meesha ka godo waa la yaqaanaa. Wax video ah iyo wax magaranaysa muuqaal ah oo dhaqankii ah oon wax ka haynaa maanta midnaba ma jirto. Maanta suldaankii guud waa hadlay, nimayo war cad oo la garanaya buu sheegay. Tale inaanu diidanayn buu sheegay, laakiin ilaa hadda tala aragti siyaasadeeda meel la iskaga yimi inaanay jirin ayuu sidoo kale u sheegay. Hadeeg, garaadkii guudna waa hadlay. Anigoo Cabdalla ahaan, run ahaantii nin reer Ceergaabaa waan ahay. Kow, Warsangeli si gaar ah baa duruufo gaara iyo arrimo gaara runtii ma garanaysaa nooga dhexeeya. Intaa marka laga yimaado, waxaana meeshan ka socdaa wax maangala maaha, sax maaha, waa wax qaldan, waddadii saxdaeedna maaha. SSC Khaatumo markii la sameynayana cid schedule gaara usoo samaysay iyo saacad tig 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 tahayso laleeyahay haddaan daqiiqadan laga gaarsiin way dhimanaysaa meesha kuma iman. Adeeg, maanta talada waxay u baahan tahay tala miyar qabta oo degan oo xaqa oo saxa in la sameeyo. Warsangeli haddii la rabo inay talada qayb ka noqdaan oo aragti siyaasadeed lagu heshiiyo, waddo loo maray leedahay. Adeeg, taladiisu meel bay taallaa. Dhaqan hadday noqotona suldaankii waa ka hadlay, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo bulshada inteeda kalena miisaankeedana waa la yaqaanaa. Inta adiga oo aan hayn oo wixii ahaa wixii ku siin lahaa matalaadii saxda ahayd oo ku siin lahaa legitimacy-gii taladii Warsangeli waan hayaa odhan lahayd, intaaba adiga aan hayn in lasa soo indhatiro horta wax saxa maaha. Doodo fara badan waa meelahan laga sheegaayo oo la yidhaahdaa Deniba muu ixtiraamin oo 17-kii baa layska qortay oo aan by the way dad fara badan oo ku qanacsanaa arrintaaba hadda aad moodaa inay dhanka kale kusoo istaageen oo bahasha munaafaqada la yidhaahdo oo qofku flip flop uu sameeyo, maaragtay, uu gebigiisa uu noqdo jirjiroolaha ayay ku tusinaysaa. Laakiin Deni hadduu taa sameeyey maanta, Deni taladeeda kama dhexaysa de. Deni sidiisa kale aad ula xisaabtamaysid waa ku gaar, laakiin arrinkan maanta laga hadlayo in dheeda laga caddeeyaa wanaagsan. Uma baahnaa jujuubkan iyo qararacdan iyo waxa. Kow, faa'iida kuma jirtaba, lagama wa keenayaba. Qofka maanta oranaya aniga faa'iidan ku keenaya oo waan mismaqiiqaasaa faa'iida igu jirta, dee ha caddeen ha keeno faa'iidana maanta igu jirto. Adeeg, saacad meel inoogu go-an oo tig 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 tahayso oo haddii 12-ka caawa gaadho waa lagu kala dhaqaaqaya, waa la dhimanayaa, meel ku qoran tahayna ma jirto. Adeeg, SSC Khaatumo uma baahna qarjajacdan sidai u jirto wax u noqoto, uma baahna xaqiiqatan. Adeeg, haddii la rabo Warsangeli in talo loola tago, suldaankii guudna waa hadlay, wuxuu yidhi warta anigu talo ma diidani buu yidhi, war gogosha hala ballaadhiyo. Haddaad haysid reer Khaatumay caqli iyo talo aad leedahay Warsangeli taas waxa weeye waa ka iibin karaya, waa ku qancin karayaa, waana magaranaysa, waana ka sheekaysan karaynaa, soo bandhig, wadadeeda soo mar. Adeeg, haddii laisku raacana ahlan wa sahlan, haddii laisku raaci waayena u dhiman maysa adigu, taad u dhimanaysaa, laakiin waa tan socota. Kow, godob baad ka gelaysaa nimanka tolkeen Warsangeli, waa kow. Waa talabaade, waxaan aad dhoodhoobaysaa miisaan allaaliyo miisaan ay kuu soo goynaysa ma jirto. Horey inoo soo martay, rikoorkeedan haynaa, waa naqaanaa. Maanta 17 xildhibaan Garowe fadhiyaan, madaxweyne ku-xigeen fadhiya, wasiire halkaa fadhiyaan, ma garat, halkaa intaa kasoo nafayaan oo kolba hadal liita oo caata ah kusoo tuurayaan, ma garanaysaa, Khaatumo iyo Sool, ma garat, ya maxay ka gooyaan? Wax allaale waxay ka gooyaan ma jirto. Somaliland baad ogeed halkaa durbaan iska tumatay, qaar hadda la joogaan, ma garat, indhasarcaadkii indhasaadkeyntii wixii lagu socday markii dambe dhiig iyo dhibaato fara badan bay keentay. Waxaa saxdii waa sax, wixii qaladiina waa qalad. Hadda anigu talada meeshaan ka taaganahay marka waxaa weeye, Qofka biniaadamkii lama rabo inuu ku gowracnaado mar walba oo ku shuruudaysnaado hadba talada deegaankiisa tolkiisa ag taalla inuu isna garab fadhiisto haddii xitaa lagu dhimanayo. Qof biniaadanaa tahay, maskax iyo caqli Ilaahay si gaara kuu siiyey. Haddee talada saxdii waa sax, regardless of cidii ka timi. Hadday qaldan tahayna, Ilaahu walaalkaa muu wada, waa inaad tiraahdaa war ka joog. Inta adigu aad ma garanaysaa maanta xilkeeda iyo mas'uuliyadda haysaa waa intaas. Anuu taan qabaa waxa weeye maanta dhan allaalay dhan kaga jirtaa ma jirto. Waa ismaqiiq iyo indha cadees. Wadda la maray leedahay waxa la doonayo jidkeedii ha la soo maro wixii goosaba. Hadeeg intaa inay tiraahdo ayaa laga rabaa. Waa inta dee taladu ag taalo, waa aniga, waa raan, waa intaa hawshaa hadda ku jirta. Hadeeg maxaaba jaanis ugu siinaysaa adigu qof dana kale leh oo raba inuu ku soo dhex dhunto inuu durbaan kale soo qaato? Ya wixii saxda ahaa buu ka hadlayaa adeeg, laakiin ujeedooyin kale u qarsoon. Maxaaba talo u siinaysaaba? Adeeg war bahasha haddii lagu dhiiranayo niyo how ma garanaysaa maxaan ku rahdaa caqliga saliimka haddaynu ku dhiiranayno oo inaan ka xishoonay. Anu waxaas leeyahay waa mar hore ayna badbaadi lahayn. Kaa kugu dhow taladiis markay qaldan tahay inaad gacanta qabatid. Hadeeg bahashan la leeyahay laga dhigayo inay tahay dhimasho iyo nolol, ya geeri iyo nolol oo kala dhexeysiinayo indhasaraadka ah niyo meesha kuma jirto. Maamulkeena waan samaysanay, dagaal fara badan baa la galay, harti oo dhan baa laga dagaalamay, dhiig fara badan baa daatay, maamulkii lugaha dhulka loo dhigay. Hadeeg maanta halkaa waxaa laga bilaabi karaa talo maamul Soomaaliya ka jira oo hore loogu dhisan baa halkan fursad loo haystaa lagu dhisi karaa, iyadoo laga faaidaysanaya experiencegii hore maamulada ya qaar ma garanaysaa la orodsiiyey oo dhaxalkeeda la arkay. Talada in aad u miirsisid wuxuu inuu organic noqdo, si miir qabta ay ku socoto, ballaarsatid rukunada ay ku istaagayso, rukuno adag oo aan la sheeggarayn karin dabeel walba haddii timaado aad u dejisid oo si degan ah. Ya waxaan la leeyahay waxbaa la aqoonsanayaa iyo warqad baa la siinayaa. War ilmaadeerayaalow, waa maxay yaa sharciyadani? Waxaan sababtii xaalkiina inagu saniga og ya meel walba cid walba dhala yar bay meel ka jabsataa. Haddii xitaa inagu xumaado dhalaynu jabsanaynaayo meeshayna heesaynu ma garanaysaa wixii inoo goysa baynu ku helaynaa mogta. Laakiin maanta fursad waxaynu haysanaa inaynu dhisno maamul iyo nidaam run ahaantii ka duwan processkiisu processka ay maamulada kale ku soo dhismeen. Marka horena waddadaas uu haystay ya marka qaabka loo dhisay SSC Khaatumo. Maanta wixii yaan la fool xumeyn. Hadeeg khatar weyn bay ku tahay maxaan ku rahdaa SSC Khaatumo, waayo foundationkii baa qalloocsamaya. Iskama indhatiri karno. Sooner or later is gonna catch up with you. Maalin aad maanta ka lidatid ayaa laga yaaba inay catch up kugu samayso oo aanad wax allaale waxaa ku difaacdin aanad garanayn, wax allaale si allaale saa u toosiseen aanad garanayn. Maanta u baahan tahay in lagu dhiirado Warsangeli talada waddada saxda aheed loo maro, ha loo soo bandhigo, ma garat? Caqliga iyo taladaad haysid aad leedahay waa ku iibinayaa. Haddaad ku kalsoon tahay si waafiya u soo bandhig, adoon la dhuudhuuman, adigoo ma garanaysaa maxaan ku rahdaa miisaankii iyo muggii ay lahayd aan ka qaadin. Haddii wax ku goyso ku guulaysatidna ahlan wa sahlan, haddaan ku guulaysanna waa ahlan wa sahlan. Adeeg ma fahanti? Harti markay noqoto aragtidii siyaasadeed meel ma wada fadhido. Ya adigu waxaad sibaad wax u aragtaa. Harti meel kala joogaana taladii iyo ma garanaysaa harti siyaasadiisa meel sibuu u arkaa. Adeeg bahashan waxaa socotaa Allah mustacaan waddada saxda ah in loo maro. Anigu Cabdalla ahaan reer Ceergaabo ah, nin Dhulbaanta ah, reer Khaatumo ah, mowqifkayga hagar laawa ii geli diiwaanka sameed maqal. Maanta anu halkaasaan ka taaganahay. Ciddii dood kala qabtaa oo aan ahayn dee indha cadees aan ahayn haynala timaado. Adeeg taasaa lagu badbaadayaa, taas aanu runtii qabaa. Laakiin dadka isku soo dhex dhuumanaya, war bahasha hal la kala hufo, hal la kala haadiyo. Ogolaan meyno waxaan sacd ah inuu qof nagula soo dhex dhuunto. Maalmihii u dambeysay aan arkaynay ma garanaysaa leenka uu ka tumayey iyo ma garanaysaa dariiqa uu marayey iyo xitaa Maxamedkii ugaaska hadda waxaan ka hadlayay waan dhow isagoo Ceergaabo leh qoladii Somaliland waad joogtaa Somaliland wi wa waxaan ka akrinay waan arkaynay. Adeeg maxaa ku geenaya adigoo waxaa saxda sheegi karaya without really compromising your principles, isna baxdileen meel liidatan aanan fadhiisanayn ba odhan karaysaa inaad argacday u dhiman mayno haddaynu runta sheegno. Hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan dhiman mayno haddaynu runta sheegno nimayo dawa inoogu jirta. War aad baa idin salaamaya.
War waa mahadsan tahay Garaad. Warka intii nuxurkiisa ahaydna waa tiri. Runta dawaa inoogu jirta in sidaa hadda aad u aqbashay xaqiiqada loo aqbalana danteena ku jirta, danta reer Khaatumaa ku jirta in wixii la samaynayo wanaag loo raaco, la isu tanaasulo.
Xaqiiqada lagu soo dhawaado, fuusta la soo dhiibay inaanay ku gubin. Mogtahay, cidda keliya hadda doqonta noqonaysa ee eedaysnaanaysa waa reerka Laascaanood degan. Haddii fuustadaasi ay shaqayso oo ay dadka kala disho, sababtoo ah xataa Firdhiye hal abuur uu leeyahay waxa kani maaha. Waa socday, Xamar buu tegey, urur baa lagu daray, halka ka mid noqo baa layidhi, waxbaa loo soo dhiibay. Cali Xoosho warqadiisa sitay, isagaa soo noqday, halkanaa la iskala yimi. Waxaa eedda dhaliyay iska badatay. Marka bahasha talada dib ha loo soo celiyo, shirweynihii beesha ay ku ballantay ee axdigooda ku jiray hala qabto, isimada iyo garaadada iyo waxgaradkii iyo dadkii iyo bulshadii midnimadooda hala ilaaliyo, doorasho hala qabto, ninkaasi ha ku tartamo. Markaas waa arrintu waa saxan tahay. Ciddii markaa kuwa muu qabto inay wax kula dhisato, dee u malayn maayo hadda inay jirayso cid wax kula dhisanayso. Reere wax u dhisan yihiin looma tago sideedaba. Wax cidlo yaalla oo bannaan baa la wada dhistaa, meel eber ah. Halkaa haddaynu isu nimaadno, adiga iyo Cabdalle iyo Hurre iyo anigu, wax waan samaysan karnaa, magac leh oo dastuur leh oo macno leh oo calan leh. Laakiin wax haddaad samaysid marti kuma noqon karo. Anigu iska aqbala inaan marti ku imaado mooyaane, ma ogtahay, marti looma noqon karo. Reer wax samaystay marti looma noqon karo. Idinka badan marka Khaatumo idinkuna filan inay idin badbaadana waa ka wada shaqaynaynaa, inana aynaan isku guban, iyana aanay guban. Ujeedka laga leeyahay ee federaalku uu leeyahay inaanu hirgelin, oo ah inaan Khaatumo loo jeedin nidaamkeeda iyo dan laga lahayn, la rabo in Sool iyo Sanaag xildhibaano ka soo jeeda 2026-ka la helo. Ma ujeedada gaaban baa wax loo luus karaya? Marka ujeedo gaaban oo ninka la leeyahay Xasan Sheekh, iyadoo la iskaba siin karo baarlamaanka, la oran karo iskaba qaado, free lagu siin karo, ninku burburinaya inaad ka yeeshid baa inaad burbursid. Marka waxaan soo dhaweynayaa Deriye, kadibna waxaan siin doonaa Hurre iyo Gaashaan.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Sharmaarke iyo suldaamada Casiisa.
Warde soo Cabdalle dhankiina Cabdallaaba idii Hadlee maxaa annaga dhankeega wey baasha.
Waa ku siinayaa Saciidow, ku dheeraan maayo. Marka niyow, aragtida fiyow oo caafimaadka qabta.
Cabdalle Xaggiinu ahaa Cabdalle. Marka xaggiina haddii aad waxay kaa duwan aragto, ha shabaabayn Siciidu. Shabaabku dadka haddaa ka aragti duwanta gaal buu ku dhahaya.
Sultan, laakiin qof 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 walba aragtidiisuu leeyahay, yaan gaar gaar laisu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aragtida fiyow oo caafimaadka qabta ee ninkaa dhalinyarada ee Cabdalla ku hadlay waa midda keliya ee danta ugu jirto dadkaas iyo deegaankaas. Inta fahmi kartaana waxaan u malaynayaa waa in yar wey. Kacdoonnimada iyo maaragtay waxa la yidhaahdo jidbadu qofka biniaadanka meesha uu socdo ma gaadhsiiso. Hadhow buu meel dhexe inta ku miirsado wuxuu yidhahdaa xageenu socday. Marka reer SSC waxaan leenahay cagta u dhiga, hana qaad ka dhiga go'aamadiina siyaasiga ah iyo masiirkiina. Isimkiinii ugu weynaa ee aada ogtihiin 15 sano idinkoo waxaanaad horgolka ku tilmaamtaan oo hadba dhinac aada aad u badnaydeen, isagu bannaan fadhiga iyo geed fadhiga u ahaa, oo taladiisu ay mar kasta ahayd in dadkan iyo deegaankan ay helaan wax iyaga aragtidooda ka turjumaya. Isagii oo maanta hadlay in la yidhaahdo aragtidiisi waa kasoo horjeednaayo, waxa weeye shalay nin yimi oo aan ognahay taariikhdiisii hore iyo meeluhu cagta soo dhigay baa dheguhu cufaysan yihiin. Waxaan u malaynayaa waa waxaan dadkaas iyo deegaankaas midna u danaynayn. Sidoo kale aragti aadan lahayn oo meel kale laga soo xambaaray waa dhib badan tahay. Dadka reer SSC garaadka waa bogaadinayaa, aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa garashadiisa wanaagsan iyo hogaamiyaha dhabta ah ee uu muujiyey, raaligelintii uu ka bixiyey dadka deegaankaa degan ee uu maaragtay Cabdirashiid leeyahay anaa matala halkaa qof oo keliya, wax siyaasi caan ah oo la garanaya iminka ee maanta idinla jooga meesha la yidhahdo Laascaanood waa ninkaas keliya. Marka ninkaasina dee suldaankiisii oo weliba adeerkiisabaa hadlaya. Waa shame weeyaan inaan meelahan la soo fadhiisano. Dhaqan harti maaha, dhaqan soomaalinimo maaha, dantiina kuma jirto. Dadka inta badan marka halka laga hadlaya waxay u arkaan in qof kasta oo yidhaahdaa Xasan aragtidiisu SSC bay u daran tahay inuu necab yahay Dhulbahante. Lama nabca, laxjecla looga hadlayaa. Aragtida dadkaas aan ogeyn marxaladaha ay soo mareen ayaa la rabaa inay noqoto mid dadkeeda iyo deegaankeedu ay badqab iyo nabadqab ku helaan, kadibna ay masiirkooda meesha uu iyaga u quruxda badan ay mariyaan. Iyagoo aan anigu ahay dadka aaminsan dadkaas inay Puntland ka tirsan yihiin, Constitution ahaan, laakiin haddana waxaan la qarin karin oo la dabooli karin qof halkaa taagan oo aragtidiisa la taagan oo dhahaya anigu waxaasaa noqonaya. In lagu garab galo oo hagardaamada laga daayo waa wax qurux badan, laakiin iyagii baa lugaha iska jaraya. Raan saaxiibkay hadda waa dhegeysanayay, war qurux badan kama soo baxayn. Kuwo kaloo iyaguna meelo kale ka hadlaya waa maqlayay, waa idinku soo wareejiyay. Aad baa mahadsantay.
Waa mahadsan tahay Diiriyo. Warka inoo soo kokooba, ha badbadinina, moogtahay, ha badbadinina. Ani warkaa badan waa ku caajisa, because ani keliya rabaa inaan war badan idhaahdo, dadka kale dhowr waxaan rabaa inay wax yar yidhaahdaan. Marka idinku ha igu badbadinina. Horrow soo dhawow iyo Siciid Xaaji. Dee maaqaa Siciid baa soo Siciid basiya, Siciid baa si u qararac lahaaye. Firdhiye laftihaligaa jooga.
Ma dhib male, abwaanka iga horreeya, dhib male.
Aa, marka waayo abwaana ku soco.
Ku soco abwaan.
Laftihaligaha waa damaysiinaynaa, ku soco.
Waniga wax mayga kulayaa rabna Hure wuu naseexinayaaye, ma u dhibtid Siciid niyo?
Okay, meelaa qaadanaya warkana waa laisku soo koobay. Horta niyo waa kugu bogaadinayaa ninka la yidhaaho Sharmaakow in aad magaranaysa space, yani meel dood laga dhiiban karo oo yani wax la isdhaafsan karo oo qasab maaha in magaranaysa aragti laisku raaco ama dhinac la wada noqdo, laakiin macnaha aaraada laisku dhaafsan karo oo de meesha aan ahayn xeraq qunuud. Taa waa dhankaas. Waxa hadda ka socda Laascaanood, aragtidu waa mutlaq oo de waa lagu kala duwan yahay. Annaga iyo Cabdallo reer is hadda kasoo wada jeednaba, de aragtida waan ku kala duwannahay. Dhanka Cabdalla taagan mooyaane, waa dhanka kale yaan ka taaganahay aragtidaas oo ah macnaha waxa weeye dadka in macnaha dowlad dhiska iyo nidaamka iyo dadka in dowladnimada magaranaysaay dee intay dhistaan oo ku heshiiyaan oo dee nolosha dhabtaa waxa taabanaya laga hadlo. Anuu aragtidaasa baan dee dhiirigelinayaa. Waxa hadda socdana waxa weeye dee dadku waxa weeye waa dhaqan, waa siyaasiyiin, waa shacabka ama maaska dee ummadda tirada badan. Waxa hadda magaranaysaa yani aragtidan boxka ku jirta ee kursi baa la fuulayaa, hebel baa hebel ka soo horjeeda, heblaa xaggan ka baxday, yani way ka qurux badan tahay aragtida in intaa laga koriyo. Hebel yani hebel baa hebel isticmaalaya ama meel hebel baa laga soo duulay. Aragtidu inay intaa ka ballaaran tahay baa aniga dee ay ila muuqataa. Waxa hadda meesha ka socdana waxa weeye waa dhismaha iyo dhammaystirka maamulkaas. Dooduna de waxay ku socotaa shirweyna hadda baad macnaha ayaa laga hadlaya mogtahay. Marka shirweynahaas xilligiisa marka la gaaro, isagu weli waa dhiman yahay oo wax dee markaa xilligii at that time oo la sameynayey, ciddii markaa meesha ku midaysneed iyo xilligaa taariikhdii la joogay iyo duruufihii markaa lagu jiray yaa lagu qiimeeyey, waana waxaan weli hadda la gaadhin. Intan hadda meesha joogta, dadku waxa weeye dee siyaasad baa laga shaqeynayaa oo dhismo dowladnimo iyo nidaamkeeda dee hay'ado dowladeed baa ka shaqeeya. Hay'adahaasna hadda gacanta kula jira oo ay horeyso maamulka dee hadda meesha ka taliya, ciddii kale markaa ay stakeholders la noqota oo iyaguna ah argooyinka hadda iyo magaranaysa wafdiyada hadda kusoo biiraya oo talada dee iyaguna qeybtooda ka qaadanaya, iyo hay'adihii qaranka oo hadday tahay xukuumaddii ama wasaaradda ku shaqada lahayd arrimaha gudaha iyo guddiyadii ma taqaannaa loo saaray. Wuxuu horta intaasay dee ku kooban yihiin. Dhaqanku dee roolkooda way leeyihiin, oo waana dee galabta qaarkood magaranaysa dee qaarna taageerayeen, qaarna kasoo horjeedeen. Waa dadku waa dee waa muwaadiniin, waana aragtida magaranaysa marka laga tago qofku xilka uu hayo, at the end of the day qofku dee waa qof muwaadin oo aragti buu qabi karaa, la isku ceebsan maayo. Warka garaadka waa soo dhaweynaynaa, warka suldaanka waa soo dhaweynaynaa, waa aragti u furan. Laakiin taa micnaheedu ma aha ma taqaannaa meesha ay dhigaan inay ma taqaannaa dee wax walba ay ku dhammaadaan. Hay'adaa jira, shuruuc baa jirta, nidaam baa jira. Ma qabo aragtidan magaranaysaa fobiyada oo ah xaggaa wax laga soo qaaday iyo xaggaa wax laga soo qaaday iyo xaggaa wax laga keenay iyo dad macnaha waxa weeye in magaranaysa qof Soomaaliyeed oo walaalkaaya inay wax u hagaagaan ama u dhismaan, in adiga aad u dareento sida adiga cad lagaa goynayo oo kale, inaad dee saa u fikirto, iyo waxa cabsidaa keeni kara iyo waxa dareenkaa keeni kara de anigu ma garanayo. Waana meelaha ay u badan yihiin aragtiyaha halkan lagaga doodo, meelaha ay ka yimaadaan weye moogta. Laakiin meeshaas nidaam iyo dowlad dhis baa laga doonayaa.
In magaranaysaa dadka noloshooda wax laga bedelaa laga doonayaa, inay mataqaanaa at the end of the day dadka ay ilmaha ubadka jooga deegaanada qeyb dhulkaas in dowladda loo baahiyo oo wax loo sameeyo. Taasunbay SSC Khaatumo ku dadaalaysaa, inta hadda kusoo biirtay ay ku dadaalaysaa, inta dowladda hay'adaha qaranka ee wadankuna taa unbaa laga shaqaynaya, moogtahay. Wixii markaa masaalixa oo kale oo ama siyaasiyiin leeyihiin ama deegaan gaari leeyihiin ama koox markaa iyagu isku xidhan ay leeyihiin, waa wax intaa ka sokeeya, waa masaalix. Laakiin asalka iyo mabaadiidu waxa weeye waa in dadka wax loo dhiso oo wax loo sameeyo oo ay dantoodii iyo ay ka arkaan. Meeshana waxa weeye kolley lagu dhammaan maayo oo meel lagu dhammaaday dee ma jirto, biniaadamku meel kuma soo wada dhammaado. Laakiin dee talada markaa intaa goysay iyo waddada saxdaa in la saaro iyo in laysu jijiido, in magaranaysa kalsooni dhis la sameeyo, in nidaam qurux badan oo meeshaas wixii magaranaysa beri ka maalinna wax shaqeeya inuu noqdo lagu dadaalo daacadna laga yahay, dee midaasunbaa muhiima. Haddana hawsha way socotaa, qayla kama soo yeedhin. Kala afgaar duwanaanshuhu waa sunnaha nolosha, waana qurux haddaan mataqaanaa mabaadiida guud la fasahaadinaynin.
Oo Saaciidow, suldaanka guud hadalkiisi qaylo maha miyaa taas? Mise maba aaminsaninba suldaanka guud Cabdisalaan hadalkiisa?
Ma iisu suldaankii garaadkuba way hadleen baan ku yidhi, moogtahay. Marka waan kasoo gudbay doodaas, waan kasoo gudbay baan ku yidhi. Yani aragtida mutlaqa ah ee ah dadka in noloshooda wax laga taro.
Waa loo joojin maayo af Dhulbahantaha miyaa marka?
Waxaa
Saas way ku egtahay.
Marka aragtidu waxa weeye meeshan dhismaa ka socda oo waxa weeye dhismad siyaasadeed baa ka socda, hay-adaha lagu unkayaa, guddiyaa loo saarayaa, laamaa loo samaynayaa, nidaam baa meeshan laga taagayaa, dad baana markaas hawsha wax ka wada. Maxaa khaldami kara oo aynu toosinaa? Taasaa macnaha nidaamku taasaa furan, moogtahay. Oo meesha siyaasiyiin baa jooga, dee senataradii baa jooga, waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenkii labada aqalka sare, waxaa jooga senataradii ka soo jeeday gobollada kala duwan oo magaranaysaa senator Zainab Timbiyaa joogta, cid bay matashaa, senator bay u tahay. Wasiiradii baa jooga heer qaran oo magaranaysaa dee degaankii kasoo jeedaan, wasiirka waxaa jooga tamarta, wasiirka.
Cidee matashaad? Ciddi matashaad ku dhehdaa man mana matasha maxaa cidee bay bedeshaa kay ka saaraysaa?
Ma iisu walaal Casiiso, eeg, waxaan ka hadlaynaa ee qofku jacaylkiisa iyo nacaybkiisa inuu ka hadlo maaha. Anigu caawa haddaan aragtida Firdhiye diidan yahay iisu dee maya
Waryaa Ilaahay yaqaanaa adiga hadda haddaan ku idhaahdo maya haddaan ku dhaho ma kuu sugayo.
Adiga Casiis Casiis ma iska maya ha dhamaysto iska daysid inaadeer erge qabiil iyo niman siyaasiyiin oo
Iisu walaal iisu casiisay aan dhameeyo iisu
Waxaan usoo saarnayba inaan la murano soo maaha dee.
xamarkii maya Waa la murmaynaaye, ha dhamaysto iyo xanaaqin lagu cararayaa.
iisu walaal aan Maya meesha wixii ay qofku aragtidiisa ha dhiibto.
Nin xaq ku doodaya lala murmaa, Nin baadil ku doodaya waa la sugaa.
Adiga wixii ku anfaca ka qaado, wixii aan ku anfacina ka qaado. Haddaa su'aal qabtina i weydii markaan dhameeyo. Taas intaaba dooda ku koobnaato mugta, laakiin yootan yaynaan ka dhigin. Marka micnuhu waxa weeye qofka inaad kala aragti duwan tihiin iyo inuusan ku matelin waa laba kiisoo kala duwan, mugta. Marka meesha madax sare oo heer federaalaa joogta oo dadka deegaanka kasoo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba kasoo jeeda, waxaa jooga magaranaysaa aqaladii kala duwanaa baarlamaanka jooga, waxaa jooga guddiyadii macnaha grassroot levelka heer hoose baa jooga. Hawshu way socotaa, welina waa xilli hore. Wax magaranaysaa hadda magaranaysaa la duro ma jirto. Fadhiyaa imaan doona, heshiisyaa imaan doona, isqaadacaad baa imaan doonta, waa la isxalin doonaa. Hawshu way socotaa, wayna magaranaysaa ilaa haddana on the right track bay ku socotaa, waddadii saxdaad bay ku socotaa. Marka aynu u dhigno bahasha Sharmaarka wanaa kaaga sii baxaya, aynu u dhigno saaxiib wax yacni qaab siyaasada u socda. Hebel baa hebel ka laaday, cag buu kaga dhuftay, hebel baa hebel soo dirsaday. Waxaas aragtid maaha. Sababto taa waxa weeye yacni ma dowla hadda fiiri, tusaalaan ku siinaya SSC Khaatumo madaxweynea jooga, ku-xigeen baa jooga, haba kala aragti duwanaadeen, wasiiray leedahay, barlamaan bay leedahay, yacni intaasoo hay-adood bay leedahay, dadku aqoon bay leedahay, yacni intaasoo dhan waxba ma garanayaan. Anigoo wiil yaroo 30 jir oo spaceka joogaa wax garanaya, Firdhiye waa la khaldaya, heblo kalena waa la khaldaya, hebelna waa la khaldaya. I don't buy that. Waxaad wax la iibsan kara maaha, laakiin wixii aynu aragti u rabno, maxaa meeshan ka soo bixi kara, maxaa ka dhiman, maxaa loo toosiyaa? Wafdiyada hadda weli way socdaan, wayna soo dhammaanayaan. Maalin walbana tiradu way isa soo taraysaa. Day one wafdigii koowaad ee ka yimi gobolada hadda mandaqada hadda Laascanood ayna ku oolin, macnaha ama Caynha ka yimaadeen ama Sanaaga ka yimaadeen ama Haylaana ka yimaadeen, tiradu maalin walba de way soo kordhaysaa, way soo badanayaan, miisaanka shirku wuu sii xoogeysanayaa. Waana la rajeynaya sida ugu dhaqsaha badan inuu u dhammaado. Waxaan kaga baxayaa qodobka hadda ugu dambeysa. Baarlamaanku hadda kulan caadi ahan bay yeesheen, waxay go'aamiyeen dhowr qodob oo ah in wax walba magaranaysaay xilligeedii ay doorashadu ay ku dhacdo, magaranaysaay in ay aan vacuum meesha ka dhicin oo ay hay'adaha dowladdu sii shaqaynayaan, iyo in la dhammaystiro dhismaha maamulka Wixii ka dhiman marka dee hay'adu way shaqaynayaan. Marka aynu qaab siyaasadaysanoo cilmiyeysanoo hay'ado iyo shuruuc iyo nidaam iyo aynu ku doodno, laakiin hebel baa halka u boodiy, hebel baa halkaa ka boodiy, hebel baa hebel wata, waxaas aragti maaha Xamarna.
Okay, Siciid.
Aan qodobka ku dhameeyo, Sharmaako, adoo raalle, waana ku dheeraaday. Xamarna dadku waxa weye, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey, dhaxalkii dadka ummadda Soomaaliyeed baa yaalla. Waana iyada un baana loo geediya, ama ninkii kursi ka doonanaya iyagu ka doontaa, ninkii mashruuc doontaana iyadu ka doontaa. Waxa weeye madax baa meeshaa joogta, afkaartay rabaan iyo ma garanaysaa iyo deegaankay rabaanba macnaha markaas ka soo jeedan, ila qof walba waa loo abtirinaya moogtay, qof kastoo meeshaas taga abtir buu yeelanayaa moogtay. Marka laakiin adiga masaalixdaadii ka deegaan ahaan maxaad isku raacsantiin ood ka wada shaqayn kartaan? Asaga maxaad u qaban kartaa? Isagu muxuu kuu qaban karaa? Maxaad aragti isku wada socon kartaan? Maxaydan ku wada socon karinin? Laakiin haddaynu u dhigno waxba garan maysid, waa lagugu danaysanayaa, kan baa la duminaya. Hadda halka waxaa lagaga dooday aragti ah Jubbaland baa in la dumiya la soo fiiri. Bishii saddexaad ee 2023 oo Laascaanood wixii la rabay ay ka socotay, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu fadhiyey shirka madasha qaran. Deni markaa ma joogin, laakiin Axmed Madoobe wuu fadhiyey. Ma ceeb bay ku ahayd inuu meesha fadhiyo? Maya. Jubbaland buu madaxweyne u yahay, Jubbaland baa loo dhaariyey, waa muwaadin Soomaaliyeed, waana madaxweyne Soomaaliyeed. Xilligaana waxa weye wixii anagu aragtiya iyo deegaankiisa iyo wixii aanu maadaama hayb isku nahay aanu ka doonana waa kiis kale, laakiin halkaa inuu fadhiyo miyuu ku ceebaysnaa? Maya, kuma ceebaysnayn. Muddo kadib madaxda qaranka iyo isagu way isku dhaceen, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii banaanka uga baxay. Meeshii position ku fadhiyey annagaa tagnay oo fadhiisanay, saxiix iyo arrin iyo qorshaha ka soo baxay. Ma wax ma dhibaatay ku tahay isaga iyo bahalkii? Dee kuma aha. Isna shalay meeshiis hawshiisu watay, annana maanta hawshaydaan wadanaa. Marka qofka nagu eedeynayaa dee waa qofaan isaga siyaasadda u bilownay ama inuu iska troll gareeyo un qorshihiisu yahay moogta. Ilaa anaba intan waa garanay, isaguna intaa inuu garto wey moogta. Waa ka baxaya Sharmaako, waa mahadsanti.
Okay, inaadeer, adaa mudan. Horta mid baan idin sheegaya, dadkiina halka jooga, aragti isdhaafsi iyo maaragtay waxaynu halka u fadhinay moogtahay, qofka aragtidiisa in loo daayo waa waajib. Dee mid indhaha isku haya idiin soo gelaya, waxbuu idiin sheegaya sida Siciid Xaaji oo kale, wuxuu ku leeyahay ma Firdhiyaa ka caqli badan tihiin, ma kuwa la socdaa ka caqli badan tihiin? Siciid wuxuu og yahay Firdhiya inaanu aragti lahayn siyaasadeed. Xamar markuu tegey wixii loo soo dhibay buu soo qaatay.
War ma ogi beenaha iga samey Sharmaarko. Ma ogi.
Ii kaadi dee Siciidow, waa lagugu tufayaa.
Hadda waa beenta maxaad iga sameynaysaa walaa?
May, been kaa sheegi maayo, warkaagii waa fasirayaa xanaaqi. Fiiri, Firdhiya wixii la soo faray ururkii Xasane uu ka qayb galay NCC da markuu tegey shirkii meesha uu fariistay uu ka qayb galay, wixii loo soo dhiibay buu la yimi meesha. Taa ma dafiri kartid. Marka waa wax la arko. Warqadda Cali Xoosh soo qoray 4tii Julay bay ahayd inay wax dhacaan, 10kii Julay baa loo bedelay, weli ma ay dhicin. Still wixii ma dhicin. Sababtay u dhici waayeenna waa ogtahay. Waxay u dhici waayeen wixii reer Khaatumo ku heshiiyeen maaha waxa kan la wado, waxoodaa ka horreeyey. Sida baarlamanka hadda aa ka hadlaysid, way kala yaaceen baarlamankii intoodii badnayd. Go'aanadii soo saareen waxay isku raaceen in doorashada xilligeedii la qabto, waxa kana la joojiyo. Waa ka tagtay qodobkaa. Qayb baa ka baxday oo ka biyo diiday qodobada baarlamanka SSC Khaatumo ay soo saareen oo ka baxday, oo Firdhiyo group oo adiga kula mid oo indhaha isku haysta. Arrinta labaad, shir markii la dhisayo, maamul la dhammaystirayo, ergooyinka beeluhu maaha madax federaal. Cabdulaahi Tima Cadde iyo wasiirkan muxuu ahaa ina hebel geesood iyo gabadha tani Warsangeli bay matalaan, dowladda federaalka ka socdaan iyo Cali Xoosh. Fiiri systemka dowladnimada xataa ma aad baran. Warsangeli waxaa matala ciddii gobolka Sanaag laga soo doorto oo la yidhaahdo waa ergada shirweynaha nagu matalaysa. Odayaal iska caadiyaa la soo dira.
May ergadaas Yaa may Sharmaarko, midda kale midaa kuu sheegaya, may dhegeyso, ergadaas laftarkeedu shalay markii la qaybinayay isimadaa qaybiye qabiil ahaan 4.5 jifooyinka u kala qaybiyaan.
Marka fiiri.
Inay la isboobo ma aha. Meesha xalay waa la isku boobay, eberaa la iska dhigay. Senatin biyo maqaan afar iyo shan bay boobsatay, 10 bay ahaayeen iyaga dhanba. Markaasaa meeshii lagu kala tegay.
Zaynab iyo gruupka ay wadato, fiiri, markii Siciidin lala hadlayey wuxuu yidhi waxaa jooga wasiirkii, waxaa jooga senataradii. Qaabka beel loola xisaabtamo qaabkaas maaha. Cali Xoosh beel ma matelo, wasiirkaasi beel ma matelo, inaad kuwaasi beele ma matelaan. Niman siyaasiyiina oo dowlad federaal ay soo dirsatay weeye iyo gabdhahooda. Beeshii marka indhabeelkaagu wuxuu marayaa inaad shir qabsatid Warsangeliyo Dhulbaanta adoo inay Yuusuf Jibriil kula joogo, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kula joogo. Welina waa ku sii indha adag tahay, iyadoo suldaankii dadkaa matalayay uu kuu sheegay, garaadkii adiga ku matalayana uu kuu sheegay. Mogtahay gafkaa indhabeelka ah marka waa saa ugu indhalaadahay.
Oo Garaad Jaamac Garaad Cali maanta uu ku caddeeyey, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna uu ku caddeeyey, dee walaal, waxaa dharbaaxa ahayn lagagama baabi'in karo. Runta aan isu sheegnay, Siciid, fiiri, maadaama ka booday garaadkii iyo suldaankii, in dharbaaxa lagugu dhuftaa xaq u leedahay oo lagu yidhaahdo waxba ma samayn kartid, waxna ma qaban kartid. Waana siday tegeyso, siday tegeyso waa sidaa. Ma jiro nin hartiya oo ka dulboodi kara Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Ninkii labadaa ka dulboodi kara hallay keeno aniga, ama Firdhiye keen ama jinni keen, Ciro soo kaxayso haddaan balkaale ka dulbood. Abka abbay talinayeen, taladooda aan la qaadanaya, toodayna tegeysa. Puntland taa weyn oo jirtay ka talinayeen weligood, oo waxay ka go'aamiyaan ay dhacdaa, waxay diidaan aan la ogolaan. Xabad waa ridi kartaa, laakiin kuma guuleysan kartid. Runta in laguu sheego marka waa inaad qabsoontaa, dadkaaga u qabsoontaa, dhulkaaga u qabsoontaa, xaqiiqada aad bashaa. Khaatumo maxaa la doonaysaa? Khaatumo ma burbur baa la doonaysaa? Ma inaa isdishaa la doonaysaa? Ma inaa isku dagaashaa la doonaysaa? Maxaa la doonaysaa? Ma Xasan Sheikh inaa ugu adeegtaa la doonaysaa oo aad xubno ugu soo xusho xildhibaana ah Warsangeliya Dhulbaante u boogto? Ila ujeedada Firdhiya leeyahay waa intaas. Ma intaasaa la doonaysaa inaa maamul ku bedelato? Indhaha fura waryaa. Waxa kan adaa leh, dhiiggaagii baa u qubtay, dhaqaalahaagii baa ku baxay, adaa samaystay. Xasan Sheikh kuma samayn, ciidan kuma soo dirin, millions dollar kuma soo dirin, dad kuma qaban, kuwii ku dul joogay kaama cayrin. Sababtaa u baryeyso maxay tahay adigu marka maamul waa daciif u tahay oo ula hoos ordayso, wax walbaan kuu samaynaya adeer oo aqoonso. 2026 doorashada dhacaysa sug. Haddii lagu aqoonsan waayo kadib baa lagu aqoonsanaya. Taas sug, fadhi bartaada, fadhi gurigaaga fadhi. Bil laguma siiyo, ciidan laguma bilo, booliis lagaama bixiyo, kharash laguma siiyo. Dowladda federaalka 7 milyan iyo bar bay siisay 2 bilood ka hor Ciro. Firdhiyana gurigii baa lagu leeyahay kiradiisii uu ka soo baxay oo ninka Koofi leeyahay Habar Gidir uu leeyahay oo weliba xoog looga qaatay Koofi. Dad indhala baa noo haystaa annaga dhigala. Guri xaaraanu deganaa Xamar markuu deganaa nin Habar Gidir leeyahay oo Xasan Sheekh intii hore uu siiyey Koofi, haddana uu ka qaado Firdhiye ku wareejiyey. 7 milyan ee barka markuu siinayo Ciro, muxuu u siin waayey Khaatumo hadduu dankaa leeyahay? Nin baa kuga awrkacsanaya, waana indhala ahay. Ninka keliya ku xigoo raba inuu ku qabtaan ahay. Haddaa ii qabsoomi weydana fitadan xabad kaa gelinaya, adoo dhaawacaan ku jiidanaya, ku qabanaya, because waxaa aqbashay in lagu dilo, in lagu gubo, in lagu gumaysto, in lagu ahaaneeyo. Adoo xora, dhulkaaga haysta, maamulkaaga haysta, dhiiggaaga u qabtay baa waxaa aqbashay inaan gubeed inaad noqoto. Waxaa tolkaa uma qalmo, dadkaasi uma qalmaan. Adigu ha isbahdilin, ma bahdilin. Annagu waxaan kuu diidan noo arag ninku neceb kii hadla waxaa tiraa waana neceb yihiin, waa naga xun yihiin. Sheeke YouTuber baa noola timaada iyo TikTok, waa nala ka xun yahay, waa nala ka xun yahay, waa nala ka xun yahay. Maxaan kaaga xumaadaa? Laba nin oo walaalo halkaa degan mayno hays yaqaane. Maxaan kaaga xumaadaa? Sababta kaaga xumaanaya shalay baan kaa xumaado markii aa wax dhoodhoobaysa ku yiraahdo xog kama jiraan halkii yaraa tahay baan ku dhaho. Waxa kan way naga dhexaysaa, waa wada leenahay deegaankan iyo dalkana waa wada leenahay. Dadka in la badbaadiyana waa naga dhexaysaa. Nimankii naas qalad baa ku socotaan, waali baa ku socotaan, indha adayg baa ku socotaan, naftii halligayaal qariska xorraa baa tihin. Waana laydinka qabanaya bulshada. Xaqiiqada jirta waa intaa. Hadda waxa socda waa waan waan, waa hadal, waa odaynimo, laakiin wallaahi gacan bay tegeysaa haddii odaynimada iyo hadalkaa la kari waayo. Dee Firdhiye waa dadka in laga qabto. Dab dab dan baa kalifaysa, dan baa kalifaysa dadkii inuu ihaaneeyo, gumeeyo oo gubo.
Suldaan, waxaasoo hanjabaada naga daayo, bal aragti bahasha kusoo ururiyo hay'ada dowladeed laga hadlo.
Maya, maya, aragtidu waa aragtida adigaa u bedelaya, aragtida dharbaaxa u bedelaysa. Haddaa ii qabsoomi weydo oo runta iska indha tirto, haddii ma magaaladii baa gubaysaa iyo tolkii miyaa kala dilaysaa in lagaa qabtay Noqonaysa.
Maya. Sharmaarko, horta Sharmaarko, ninka wuxuu ku leeyahay horta Suldaan
Aragti kala duwanaanshaha waaba kuu sheegay, waxaan ku aragti kala
Waa
Raale, ninka wuxuu leeyahay
duwanaanshuhu uga boqor iisug
Sharmaarka mar dhow wareer walkaadiya Sharmaar
maya
me
mar dhow
fi Casiisoy
waa ka baxayaa iisug
mar dhow hub u kaadiya
maya
fiiri Maxamedow
horta horta u kaadiya.
Casiisoy maya Casiisoy, hal mar.
Maxamedow Maxamedow ugaas iisug Maxamed
Warbar u kaadi, maxaa soo kor qaylinaysa Sharmaarka? Horta isdeji. Laascaanood one hour bay ku jirtaa. Hub inaa qadatid baan ka baqaya oo meeshaas isku halligtid, nafti halliga kale ha noqon. Isdeji.
Fiiri, ninkan Siciid horta waa mahadsan yahay. Wuxuuna leeyahay waxaan rabaa inaa ina kala doodo hay'ad iyo sharci. Sharciga iyo hay'ad muxuu ku beesgaraysan yahay? Goboladan anagu kasoo jeedno wuxuu ku beesgaraysan yahay madax dhaqameedka iyo dadka isimada ah. Nin dhan oo suldaan ah baa diiday wax meeshaas ka socda. Marka aragtida nagala doodaysa, Siciid, oo siyaasad ku beesgaraysa maxay tahay? Anigu hadda magaalaan kasoo jeedaa, nin baa wuxuu ka yahay madax dhaqameed, dowladdu isaga uga dambaysaa. Doodda aniga la doodaysid oo hadda aan ka doodayno oo dood ah maxay tahay? Casiize, su-aasha la isweydiiyey taas waa representationka lagu sheegayo gobolada Harti gacanta waxa ku haya waa isimada ku haya. Xildhibaanada iyagaa doorta. Doorashada federaalka xildhibaanka suldaanka uusan saxiixin ma baxo. Lama boobi karo. Marka aragtida aad Siciidoo rabta inaa igala doodo oo siyaasadda maxay tahay? Suldaanka guud anagu moogtahay siyaasadda hadda SSC iyo qaab dhismeedkeeda annaga kama doodayn. Topica meeshaas ku qoran.
Maya fiiri Maxamed, haynagu celin. Siciid warkiisa wuu cadaystay. Ninkaa weeye aan u dhaartay hadda, waanadii waa qaadan waayey.
Marka dhaartaydaa soconaysa, fiiri bahasha tani tolnimadu moogtahay, maalinba meel bay taagantay. Walaalow joog, walaalow joog, markuu diido walaalkaa waa inaad lugta ka jebisaa, guriga geysaa, neef geela u qashaa, dabeedna kabtaa moogta. War kale male, gruubkan way naga waasheen, waa u tashanaynaa inaan lugaha ka jebino, dabadeedna hala geela u qalno, aynu halkoodaa ku kabno, sababtoo ah intay inagoo dhan ina burburin lahaayeen, iyaga in lugaha laga jebiyaa jirta. Marka waxaan soo dhaweynayaa ugaaskii oo maaragtay beryaha kan qoladaa la shiday oo lahaa ku socda wax waday, Ugaas Gaashaan, oo isna aan u dayrinayo warkii garaadka iyo suldaankana dhegaystay. Haddii ugaasku hadduu caddaysanayaa inuu garaadkayga iyo suldaankayga ku doodsan yahay.
Ilaa hadda laakiin raaligelin kama bixin.
Ii kaadi adigu.
Ilaa hadda.
Ii kaadi boqor. Ugaasku wuxuu caddaysanayaa isagoo Ugaas Daarooda, nimanka Harti oo walaalaha halkaa jira oo deegaamadaa degan, haddii gruub inuu raaco siyaasad ma diidanin anagu, weligiina ku diidi maayo. Ninkaas waa saaxiibkay, gruubku doonu raaci karaa, anna gruubkaa doonaa raaci karaa, iskuma diidanin, laakiin waa gar dhiganaynaa. Ugaas, waa dhegaysatay suldaankii guud ee beelaha Harti, garaadkii guud oo Dhulbahante, labadii nin oo ugu taytalka sarreeyey tolka halkaa war bay ka yidhaahdeen. Garaadku xaal iyo raaligelin buu bixiyey, suldaanku waa soo hadlay, waxaa qayb kama nihin buu yidhi. Ugaas, marka Firdhiye ma ku socaa leedahay oo dowladdii Maakhir iyo Khaatumaa idinoo wada dhis, mise u kaadiyo cagta u dhig baa leedahay? Ilaa ugaaskii guud baa tahay adiga. Soo dhow Gaashaano.
Waa mahadsantahay Suldan, aad baan kuu salaamaya adiga iyo madashaada.
Gaashaan isaguna ma Laascaanood buu joogaa?
Adiga iyo Suldaamada.
Ma Laascaanood baa joogtaa, Gaashaano? Msigadaa dhisaysaa?
Qalbigaa ka joogaa, qalbigaa ka joogaa, laakiin ma joogaa. War suldaankii suldaamada, aad baa idin salaamaya horta.
Miyuuga imsanaa wax maqlin.
Suldaano, may maqashaa?
Haddaan ku maqalnaa, ku soco.
War kuma maqlina, ku soo celi.
Maxamed, aniga miyaa mise isaga?
Maya, maya, munaafiqnimaa laga yaabaa baalka waa hadli waaye.
Sharmaarka wuu kaa goy rabaa Sharmaarka.
Haa, Sharmaarka, adigana iska habee bahalka, mise waa qorigaaga cabaysanaysaa meelaa u socotaa aan ogahay. Aawe, aawe Huure ma soo noqday?
Iyo odayga waxaan ka baqay caawa inuu salalo baxo, ma garata raama meelaha iska maraya Laascaana xabad
Wala waxaan ka baqayaa inuu nimanka odayaasha halkaa fadhiyo inuu yiraahdo baas baan kala garaacaya, wallah meesha isku heligo. Aawe.